Hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa maanta magaalada Boorama kusoo dhoweeyey madax dhaqameed ka socday golaha ay ku midoobeen beelaha Direed. Markii ay soo gaadheen magaalada Boorama, waxay kulan saaka ay ku wada qaateen labadani madax dhaqameed Hotel Sowe magaalada Boorama. Markuu soo idlaaday kulankani, waxa warbaahinta la hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal ayaa ka warbixiyey ujeedada imaantinka wafdigani, waxaana uu tilmaamay.
Waxa weye aad iyo aad iyo aad baan inii soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan inaad soo buuqataan. Marka hore duqaydani asalkooga waxay u yimaadeen ijtimaacii Hargeysa ka dhacay ay yimaadeen Somaliland, ijtimaac halkaas magaalada soo xidhmay. Kadibna waa duqaydii hogaaminaysay dirka shanta gobol ee dirka ay ka kala kooban yihiin. Marka halkan maanta waxa weeye halkan aan ku soo dhoweynay, halkan inoogu yimaadeen waxa weeye imasho howlaha iyaguna waa dardargelintii iyo waxqabadkii uun.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaanu isdul taagay ujeeddada wafdigan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana uu sheegay.
Waxaa kaloo u raacisay in iswaraysi iyo warbixin la kala qaato, maadaama sida loo sheegay COVID-19 muddo uu kala xidhay dhulkii. Maanta in markii waddanka furfurmay ayna soo gaadhaan, warbixin aan isa siino, aanan u warrano, iyaguna ay noo warramaan waxyaabihii laga qabtay, hadday Jabuuti tahay, hadday Addis Ababa tahay, hadday Nairobi tahay iyo Somaliland, intaasoo gobol baa warbixintii laysa siiyo meesha ay marayso. Taasay ujeeddadu ahayd, wayna noo socotaa ilaa imiga. Warbixin baana ka soo bixi doonta haddii alla idhaa. Marka ujeeddada socdaalkoogu maanta arrinkaas ayuu ku saabsanaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Tabliiq oo ah wafdigani maanta soo gaadhay Boorama oo ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa waxa uu yidhi.
Baanu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican ee ay noo sameeyeen, runtiina aan la qiyaasi karin soo dhoweynta aanu kala kulannay maanta Boorame. Guddoomiyaha Ismaaciil iyo annaga iyo gruubkii halkaa ka nimi, siduu guddoomiyuhu u sheegay, waxa weeye waxaanu u nimi camalka ijtimaaca tabliiqa. Markaan dhammaynayna waan ka maarmi weynay inaanu Boorame oo magaalo aada noogu qiimo badan oo maaragtay guddoomiyihii iyo dadkii wanaagsanaa ay joogaan inaan xafladdan kala soo qayb qaadanno. Arrintuna waxa weeye iswarsi, maaragtay maxaa hayday, maadaama adduunyadii ay kala xidhantay oo baal coronavirus la yidhaahdaa uu kala xidhay, iminkuunba dhaqdhaqaaqii adduunyadu ay isu furantay. Iminkana waxaa diyaar loo yahay sidii dhaqdhaqaaq loo samayn lahaa. Insha Allahu shirar badan baa dhici doona, howlo badan baa la qaban doonaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.